Haddaanu nahay degmada Jiidali, maanta waxaa noogu yimi nin aan muuqiiso aad noogu aanu tifiyada uga daawan jiray, laakiin aan mar raba iskaayo hortaagin, olaya Yaasiin Balbalaashaa noogu yimi. Jaaniskan waxaan uga faa'iidaysanaynaa Yaasiin Balbalaasha mardaan muuqiisa aragnay, codkaygana inaan usii dhibno. Jamhuuriyadda Somaliland aad bay wanaagsan tahay, waa jamhuuriyad ku suntan nabad ka shaqaynta iyo iskaashiga ummadda. Iminkase mid baa yara dayacan, taa dayacanna dowladda waanu sheegaynaa. Degmada la yaraado Jiidali waxa laisaga soo guuray galbeed oo dhan baa lagaga soo guuray, dadkii oo dhibaataysan baa yimi, xoolihii way joogaan, dadkiina wuu joogaa. Hadday biyo tahay iyo hadday quud tahay, cid ka soo daba dhuuqday oo dowladda ka soconaysa oo arrimaha u socoto maanu arag. Waxaanu leenahay ummaddii Somaliland waxay ku dhantay maanta deegaankan deegaantu heshay ay isugu yimaadeen ay joogeen. Waxaa ugu dambeeyey suxufiyiinta halka marayso Yaasiin Balbalaashe ka mid yahay. Waxaanu leenahay dowladdu ha soo gaadho oo ha la soo gaadho quud iyo biyo intaba. Dowladdaanu leenahay kaalay oo dadka wax u qabo. Gobolkuna ma soo gaadhin, ta galbeedna may soo gaadhin. Waxaanu leenahay dadka soo gaadhay oo samata bixiya. Dadkuna aad bay u degan yihiin, nabadiina wax badan baa laga helay. Iminka dadku aad bay u degan yihiin, dowladdu ay ka shaqaysay, baaqi ay dirtay, intaba dadkii way ku degeen, wayna ku mahadsan tahay. Waxaanu leenahay dadka maqanna dowladdu ha soo celiso, kalsoonina ha siiso, wanaagga iyo nabaddana ha ka shaqayso. Waanu mahadsannahay. Waxaanu leenahay dadkaa la samata bixiyo, dadkii Somaliland halkan hoganayaan yaan laga mashquulin. Waa mahadsantahay Yaasiin Balbalaashow, nin aad uga soo shaqeeyey dalka oo majaajilooyinka sanaad u daawan jiray baad ahayd. Maadaama dalka noogu timi aad baad u mahadsan tahay, inkastoo aanan soo dhoweyn lahayn haddaad noo sheegi lahayd aadna yara gaaday. Waa mahadsan tahay.